Diyuurad ku dhowaad 40 jir ah oo markii ugu horreysay dagaal rasmi ah ka qayb gashay iyo sababta layaabka leh ay taasi ku dhacday ayaanu qaybtan ku eegi doonaa. Kadib ku dhowaad 40 sannadood oo ay howlgal toosa ku jirtay, diyuuradda Swedish sameega ah ee JAS 39 Gripen, oo ah nooca guuxooda ka dheereeya ee casriga ah, ayaa markii ugu horreysay dagaal rasmi ah soo ballaysay, taasoo laakiin aan ka dhicin qaaradda Yurub iyo masraxyada soo jireenka ah ee ay ku faltamaan gaashaanbuurta NATO toona. Balse dagaalkii ugu horreeyey ee diyuuraddani ka qayb gasho waxa uu noqday midka ka dhacay xadka Cambodia iyo Thailand. Dagaalka ayaa markii uu socday kadib 5 maalmood oo cunfi ah, waxay Thailand iyo Cambodia isku raaceen xabajoojin shuruud la-aan ah oo degdeg ah 28-kii bishan Luulyo, si loo hakiyo mid ka mid a dagaaladii ugu laayansanaa ee wax 10 sannadood ka badan dhexsada labadan dal ee dariska ah. Walow xabajoojinta oo lagu saxeexay dalka Malaysia markiiba la jebiyey, balse mid kale lagu gaaray magaalada Shanghai ee dalkaasi Shiinaha. Yeelkeeda, intii uu socday dagaalkan oo ka dhacay meel xad ah oo ay labadan dal ku muransan yihiin ayaa galaaftay 33 qofood, halka uu qaxiyey kumanaan kun oo qof oo xaafadahoodii iskaga cararay, kadib markii wax isriixriix fudud ku bilowday ay isu rogeen dagaal rasmi ah oo la isku rarmiyey, halkaasoo ay mar qura ka wayoodeen madaafiicda goobta iyo gantaalaha culus oo soconayay muddo ku dhow toddobaad. Yeelkeeda, tiyo xabajoojintan iminka lagu dhawaaqay ee dadka gelinayso naawil iyo naf cusub, misna dagaalkaasi waxa uu durbo ka tegay burbur aada u baahsan, waxaana sababaha burburkaa geysta ka mid ah dayuuradan Sweden ay samayso ee loo yaqaano Saab Gripen. Haddaba sidee wax u dhaceen? 26-kii bishan Luulyo, xilli madaafiic culus la isku weydaarsanayo meel u dhow taagga Phu Ma Kua iyo macbadka qadiimiga ah ee Ta Muen Thom, ciidanka cirka dalkaasi Thailand ee loo yaqaano Royal Thai Air Force ama RTAF ayaa dufcadda ay haystaan ee Gripen C/D ee diyuuradda JAS 39 Gripen oo ay si ba-an oo xilli ugu duqeeyeen halkii ay aagaga kaga jireen raacyada madaafiicda goobta ee ciidanka Cambodia. Yeelkeeda, duqeymahaas oo ahaa nooca shiishka wanaagsan ayaa noqday kuwo taariikhi ah, waayo waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay diyuuradahan ay Sweden dhisto ay ka qayb galaan dagaal rasmi ah oo furan tan iyo markii la sameeyey oo horumarinteeda iyo daraasadaynteeda la bilaabay dabayaaqadii 1970-yadii. Waayo tan iyo wixii wakhtigaa ka horreeyey, diyuuradda JAS Gripen waxay keliya rondayn jirtay cirka, balse dagaal kama qayb gelin, tii ay si rasmi ah howlgal ugu jirtay wax ka badan 30 sannadood, tii oo sambalkeedii ugu horreeyey la duuliyey 1988-kii, halka ay si rasmi ah u howlgashay 1996-kii, iyadoo ay ku hubaysan yihiin ciidamada cirka ee dalalka Sweden, Thailand, South Africa, Czech Republic, Hungary iyo Brazil. Halka iminka diyaaradan oo tayadeeda la isu sheegay ay dalal badan ku tallamayaan inay dalbadaan amaba ay dalbadeen. Markani waxa uu diyuuradan u ahaa malaygii ugu horreeyey ee ay abidkeed dagaal ka soo muuqato oo bambo ku tuurto dagaal furan. Balse markii ay ugu dhowaatay inay dagaal rasmi ah gasho waxay ahayd 2011-kii, xilligaas oo ay NATO duqeymo sharci darre ah ka wadeen dalka Libiya, markaas oo ay diyuuradan ay farsamayso shirkadda Saab ee dalka Sweden oo ay ku hubaysnaayeen qaar ka tirsan dalalka NATO ay duulimaadyo sahan ah ku dul martay dalkaasi Libiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.